Hambalyo Liverpool fans, ciyaarta socota idin hambalyeynayaa. 4-0 waay hadda, 70 iyo wax leyna mareysaa. Si kastaba waa soo baxdeen horta hadda. Badiskaana dee badis kale maana caawa bandhiga ku dartee PSG fariina u dirayso, inkastoo niman shar wata idinka horeeyaan, niman balaayadooda iyo shartooda wato, nimankaas fariin ma yeelayaan. Laakiin caawa Liverpool banooniga lagama arkin ayaantan. Liverpool xaaladaha iskaga xumee Bob hadda qaybtii hore hataa goolo badan u qalantay ma dhalinin, waa labada cun. Hadda markii lasoo laabto daqiiqad hore, 2 daqiiq meel lagu booyo, 3 daqiiq horeyso markii lasoo laabto 10 daqiiqa lagu kala baxay nimanka kala saraa dhag dhag Ekitike Salah waa la iskugu celi leh. Marka hambali aan leeyahay nimankaas, niman fariin qaadana ma, laakiin caawa bandhigiina aad u fiicnaa. Laakiin Liverpool shan quruxda badan oo dee banooniga dhiilayso weerarka oo dhar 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 wax boobeys kala Australia noogu dhigaysa laga yaabaa. Marka laakiin statement fiican waaye, meelaa kasoo laabi kartiin, wax iskugu aadisitin kartiin waa hadda Anfield bedis noocaan taageerayaasha sabaxanka maalmaha dambe hadda Liverpool taageerayaasha xitaa waa iska daawanaya, ciyaarto iska aamusnaa. Caawa waa kaceen, alaabta qayladaa bilowdeen. Marka hambali idin leeyahay, niman shartooda watan waa idinka horeeyaan. Kuley waa arki doonaa. Atletico Madrid wax yar waxaa isdhahaa ama comeback lagu sameyn karaa, waa dhici wayse. Maxaa la leeyahay, waxaa noqotay ciyaarta 2-2, Atletico waa barbareysay. Marka Athletic anaga is hayna waa ka arsanayna, Athletic xarashab u hayna, waxay naga reebtay Copa del Rey. Marka Atletico Madrid Tottenham noocaanaba kusoo laaban gaartay segtay war ahaa goola laga qabtaa, comeback ma dhici karaa is weydiinaya. So hadda 2-2 waayo, waa dhamaatay comeback sheekadiisa. Laakiin waxaa ku tusay Athletic haddii lugta koowaad kasoo garaacda, hataa lugta labaad gurigeed marka ay maanta difaaca inay gashay isku dayayno. Tottenham xilligan difaac laga galaa, weerar wax ka raadi. Marka Tottenham teeda waa dagaalamaysay, laakiin Tottenham hadda xilligan koox la dagaalami karta maaha, waa koox shanteed afarteed inaa iska geysid, xaalada xuna iskaga jirtaa. Marka hambalyaa leeyahay Atletico Madrid, waana sugoynaa. Sidoo kale nimankan Bayern Munich xaasid waa ilmaha 10 ay sii marsiinayo aggregate marka isku dar lagu waa idin salaamanaya. Habeen wanaagsan, waqti dambe waa Liverpool 80 waa iska seexanayna anaga.